Asalaamu calaykum, Ciidulfitri mubaarak. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Bisle TV. Amiirka guud ee maleeshiyaadka ka dagaalama Soomaaliya Al-Shabaab, Axmed Cumar Abu Cubayda, ayaa waxa uu jeediyey khudbad maqal ah oo socotay 30 daqiiqo, isagoo oona ka hadlaya arrimo quseeya Soomaaliya. Abu Cubayda ayaa waxa uu khudbadiisa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, dagaalka ay kula jiraan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyo xogo quseeya siyaasiyiinta Soomaalida. Isagoo ugu horeyn u hambaleeyay dhammaan ummadda muslimiinta ayaa waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay yihiin kuwo ka amar qaata dalal shisheeye, isagoo oona sheegay in fashil uu ahaa shirkii Afisyoone ka dhacay ee heshiiska ay ku gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Mar uu ka hadlay musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u taagan ee doorashada 2021 ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba soo kordhin doonin musharaxiinta madaxweynaha u taagan, isagoona ku sheegay in iyaguba dalal shisheeye u adeegayaan. Digniin ayuuna u diray. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay duqeyn ay saaka ciidamada Mareykanka u geysteen fariisin ee Al-Shabaab ku leedahay deegaanka Qaycad, oo sidoo kale ay saaka ka dhaceen dagaalo. War-saxaafadeed maamulka Galmudug ka soo baxay ayaa waxaa lagu yiri sida tan: Ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug ayaa saakay weeraro hor leh ku qaaday fariisimaha argagixisada ee aagga Qaycad, iyadoo oo dagaalka maanta ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha duqeynta geystay ee ciidamada Mareykanka oo gantaal la helay fariisin qaar ka mid ah amiirada sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Ilo wareedyo deegaanka ah ayaa sheegaya in 50 ka mid ah dagaalamayaasha iyo amiirada Al-Shabaab ay halkaasi ku dhinteen, halka dhaawacana lagu sheegay 80 inuu gaarayo, iyadoo aan la xaqiijin karin saxnaanshaha warkaasi. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhintay duqeynta ayaa la sheegayaa inay ku jireen saddex nin oo ajanabi ah, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen xeeldheerayaal dhanka qaraxyada iyo dagaalka loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ee kooxda badan adeegsato. Xoghayaha amniga gudaha ee dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in dadka Soomaalida ah ee sharciga aan ku lahayn Mareykanka muddo 18 bilooda loogu kordhiyo wakhtiga ay sii joogi karaan waddankaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya mar kale loo asteeyay inuu yahay waddan ay dhibaato ka taagan tahay. Dadka joogitaanka loo kordhiyey ayaa lagu magacaabaa inay haystaan xaalad joogitaan oo ku meel gaara. Kordhinta joogitaankooda ayaa ka bilaabmaysa 18-ka Sebtembarta soo socota ee sanadkan 2021-ka, waxayna ku eg tahay 17-ka bisha Maaj ee sanadka 2023. Waxa uu sheegay xogayuhu in tallaabadan cusub ee dowladda Mareykanka u saamaxayso inay gabaad siiso dadka Soomaalida ah ee aan ku laaban karin dalkooda colaadda taagan iyo xaaladda bini'aadanimo darteed. Waxa aan sii wadi doonaa inaan gargaar siino muwaadiniinta Soomaalida ah muddadan ku meel gaarka, iyada oo laga eegayo dhinaca bini'aadanimada, ayuu yiri. Joogitaanka ku-meel gaarka ah ayaa la siiyey dadka sharciga aan ku lahayn Mareykanka iyo kuwa waaye sharciga balse aan ku laaban karin wadamadii ay ka yimaadeen. Xoghayaha ayaa sheegay inuu gaaray go'aankan kadib markii wadatashi uu la sameeyey hay'adaha kala duwan ee Mareykanka, si taxadar lana u darsay colaadda iyo xaaladda Soomaaliya, oo uu sheegay inay ka mid yihiin 30 sano colaada, cudurro, masiibooyin dabiici ah iyo khalalaasa dhinaca bini'aadanimada ah. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhowaan la kulantay dagaal gacanka hadal ah, abaaro, fatahaado oo ay ku jirto cunno yari, barakac, iyadoo uu kusoo kordhay xanuunka COVID-19. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay u ogolaanayso ilaa 447 qof inay ka faa'iideystaan oo ay sii joogaan Mareykanka tan iyo 17-ka Maarso 2023-da, haddii ay fuliyaan shuruudaha laga doonayo, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in go'aanka Soomaaliya loogu asteeyey inay tahay waddan dhibaato ka taagan tahay ay ka faa'iidayaan dad lagu qiyaasay 100 qof oo Soomaali ah ama shakhsiyaad aan dhalasho haysan, laakiin markii ugu dambeysay.
Ku noolaa Soomaaliya. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Maali, Colonel Assimi Goita, ayaa telefishinka qaranka ka shaaciyey inuu si fiican u shaqeynayo kadib isku day dil oo la doonayay in naftiisa lagu qaarajiyo xilli lagu guda jiray salaadii ciidda Carafo masjid weyn oo ku yaala caasimadda Bamako Talaadadii maanta. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ayaa ku yiri hadal uu sii daayay kanaalka dowladda ee loo yaqaano ORTM: "Waxaa jira dad wakhti kasta doonaya inay isku dayaan waxyaabaha sababi karo xasilooni darrada." Weriye ka tirsan wakaaladda wararka AFP oo goobjoog u ahaa weerarka ayaa sheegay in kooxda wax weerartay ay wax ku dhufteen Goita. Intaa kadib ilaalada gaarka ee hogaamiyaha ayaa goobta kala cararay. Weerarka ayaa waxaa fuliyay laba nin oo midi uu mindi watay, kuwaasoo la sheegay inay usoo dhaqaaqeen dhanka Goita. Kadibna waxaa qabtay labada nin oo la orday ciidamada amniga. Weriyaha ayaa sidoo kale sheegay in goobta uu ku arkayay dhiig, inkastoo aysan caddayn cidda ku dhaawacantay. Amniga ayaa la adkeeyey, dadkii weerarka soo qaadayna waa la qabtay, ayay madaxtooyadu ku dartay hadal ay soo saartay. Dhacdadan ayaa dhacday salaada ciidda Islaamiga ee Ciidul Adxa ee masjidka weyn ee Bamako. Kooxda wax weerartay ayaa aaday dhanka madaxweynaha, iyadoo imaamku uu dadka cibaadeysanaya ee bannaanka masjidka ku sugan u sheegaya inay baxsadaan sadaqo cibaado ah. Wasiirka arrimaha diinta Mamadou Kone oo ku sugnaa masjidka ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in nin isku dayay inuu dilo madaxweynaha la qabtay. Maamulaha masjidka Latus Tur ayaa sheegay in qofka weerarka soo qaaday uu beegsaday madaxweynaha, laakiin uu dhaawacay qof kale. Goor dambe, sargaal amniga ka tirsan oo codsaday inaana magaciisa la shaacin ayaa sheegay in laba qof kiiskaasi loo qabtay ay hadda ku jiraan xabsiga. Weerarka naxdinta leh ayaa daba socda bilo qalalaaso siyaasadeed ah oo ka taagnaa dalkaasi Maali, iyada oo sidoo kalena la dagaalamayeen kacdoon jihaad doona oo galaaftay nolosha kumanaan qof, boqolaal kun oo kalena ay ka qaxeen guryahooda. Goita ayaa la geeyay xero military oo ku taala bannaanka caasimadda ee dalkaasi, halkaasoo amnigeeda la adkeeyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Goita waa 38 sano jir korneyl ka tirsan ciidamada gaarka ah, waxaana la dhaariyey bishii Juun kadib markii uu hogaamiyey afgembigii labaad ee dalkaasi ka dhacay wax ka yar sanad. Inqilaabka labaad ee muddo 9 bilooda gudahood waxa uu dhaliyey buuq diblomaasiyadeed, taasoo ku kaliftay Midowda Afrika iyo Ururka Dhaqaalaha ee Galbeedka Afrika ee loo yaqaano ECOWAS inay joojiyaan xubinimada dalka Maali, iyaga oo ku baaqay in la magacaabo ra-iisul wasaare rayida. Faransiiska oo kumanaan ciidana ay ka joogaan dalku dagaalada aafeeyeen ayaa sidoo kale joojiyey wada shaqayntii militari ay la lahaayeen Maali. Awooddii hore ee gumaystaha ee Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu hoos u dhigay tirada ciidanka ee dalkaasi ka joogta 5100 ciidanka xoogga ee ka socda dalka Faransiiska ee loo yaqaano Barkhane, kuwaasoo la dagaalamayay jihaadiyiinta Saaxil ilaa sanadkii 2013-kii. Dowladdii militariga ahayd waxay xukunka ku wareejisay dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee rayidku hogaaminayay, taasoo ballan qaaday inay soo celinayso xukunka rayidka bisha Febraayo ee sanadka 2020. Bishii Juun waxay soo bandhigtay ballanqaadyo dowladeed oo cusub, iyadoo oo magacowday shakhsiyaad ka tirsan militariga oo door muhiima ka ciyaaray siyaasadda curdunka ah. Goita ayaa waqtigaasi wacad ku maray in dowladdu ay ilaalin doonto dhammaan ballanqaadyadii ay horey shacabka ugu sheegtay, iyada oo ballan qaaday inay qaban doonto doorasho lagu kalsoonaan karo, cadaalad ah oo hufan. Hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii ku kulmay magaalada Riyaad si ay u adkeeyaan xiriirkooda kadib markii dhowaan labada dowladood ay hadallo hawada isu mariyeen, iyaga oona ku muransan ah qiimaha shidaalka caalamka. "Walaalkay Maxamed bin Salmaan iyo aniga waxaan ka wada hadlaynaa habka lagu xoojin karo xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga muhiimka ah ee labada dal," waxaa sidaas yiri dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed Bin Zayid kadib kulan uu la yeeshay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxa ay weli tahay mid xoogan oo barwaaqo ah, ayuu Bin Zayid ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ah. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ee loo yaqaano SPA ayaa dhankeeda warisay in Maxamed bin Salmaan uu garoonka kusoo dhaweeyay Maxamed bin Zayid, labada hogaamiyana ay yeesheen wadahadallo miro dhala. Warkii ood kala socoteen Bisle TV intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.